Waa su-aal aad u fiican. Horta markii mawduucaas laga hadlo, si guud manhajka, dabcan muxaadara aan ka qabtaa xitaa jirto pagekeyga Facebook aan soo dhigay oo aan ku caddeeyey wahaabiyadu inay khawaarij yihiin. Afarta madhab oo madhabka xanafiyada iyo madhabka maalikiyada, madhabka shaaficiyada, madhabka xanaabilada, afarta madhabba aan ka soo naqliyey nusuus iyo adilo ay ku caddeeyeen wahaabiyadu inay khawaarij yihiin. Waana soo dhigay pagekeyga Facebook. Marka midaas waa su-aasha duuduub ahaan waa. Haddaan sii kala dhigno su-aasha, aan sii dhex galo manhajku, yani magacii la doono, salafiyaha la dhaho, wahaabiyaha la dhaho, magacyo kala duwan ha loo bixiyo haddii la rabo, waxaa laga fiiriyaa dadkan xaggee wax ka soo qaataan, maxaa marjic u ahaa laga fiiriyaa. Dadkan kala duwan oo marka magacyadan kala duwan leh oo hadda Soomaaliya ka jira, yani aan ahayn ahlu sunnada, yani aan ahayn oo dadka kala firqooyinkan kaloo dib nooga imaado 90-kii wixii ka dambeeyey ama sagaashameeyadii, waxay ka midaysan yihiin macnaha hal manhaj bay leeyihiin, hal kitaabo keliyay wada aqristaan. Halkaa kitaabaa marka la daraaseeyaa. Kabacdi marka ayagii waxay isku khilaafsan yihiin kuwo kitaabadii la daraaseynayay qaabkii bulshada markii loo sheegayay, bulshada ma si nabadahaan ugu sheegnaa kitaabadii oo qaab nabadgelyaa baan ugu sheegi karnaa, mise ma ahane dadku nabad wax kaaga qaadan maayaan, si xoogahan u gelinaa manhajkii? Yani qaabka loo tadbiiqin lahaa wixii kitaabadii lagu arkay baa la isku khilaafay. Midaasaana su'aalo kala duwan marka ay macnaha firqooyinka iyo waxaas midaasay ka dhasheen. Marka waxyaabaha marka markii aan sii dhex galno, markii wahaabiyada la yiraahdo, wahaabiyo magacaas la leeyahay, horta Maxamed bin Cabdilwahaab nin la yiraahdo bay u nusba sheegtaan. Maxamed bin Cabdilwahaab waddankan Sacuudiga ayuu joogi jiray, 2 qarni iyo wax yar ayuu mootan yahay. Taariikhdiisa markay akhrisid Maxamed bin Cabdilwahaab, taariikh aan ahayn in dadkii joogay xilligaas Maka iyo Madiina iyo dhulkan barakeysan oo ahlubeytka nebiga u badnaa inuu unlaayay, oo markuu leynahayo xitaa uu u baxshay ghazawaad buu u baxshay, yani duulaamadii nebiga sal ly slam buu ugu magac daray. Taariikh intaas aan ahayn ma lahan. Oo Maxamed bin Cabdilwahaab markaa fiirsid taariikh ahaan waa nin yani hogaami kooxeed ah, yani qaabka u dagaalamay. Kutubta uu qoray marka asagu Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku qoray un si uu u asixiyo dadka asaga kasoo horjeedana inay yihiin dad mushrikiin ah, asaga iyo dadkii raacsanaana ay yihiin dad u gargaaraya diinkii, oo wuxuu u bixiyey ansaar iyo muhaajiriin u bixiyey. Kutub marka wuxuu qoray xilligaas uu dadkii muslimiinta ah oo dhan oo dowladda Cuthmaaniyada uu ku gaalaysiiyey, dadkii muslimiinta ah ee Xijaaz iyo waddankan Sacuudiga loo yaqaano joogo dhan uu ku gaalaysiiyey. Waana kutubtii hadda kutubta Soomaaliya lagu daraaseeyo oo fikirkan wahaabiga culummada aaminsan ay daraaseeyaan. Iyadii marka ragga qaar waxay leeyihin aan tadbiiqino kutubtiiyo qaabkii Maxamed bin Cabdilwahaab oo sheekhana u tadbiiqiya u tadbiiqino, dagaaladii oo kale aan qaadno oo qazawaadkii aan galno oo dadkan mushrikiin wey aan la dagaalano. Kuwana waxay leeyihin waaqacaas lama joogo hadda, waaqicii hore waa lagu soo gudbo, dagaal iyo waxaas lama geli karee, qaab kaloo dadban oo dadka wax lagu fahamsiin karaa dhici kartee, si kale aan wax ku fahamsiin. Marka nidaamkaas unbaa la isku khilaafsan yahay. Marka duuduub ahaan intaasaan kusoo koobahaya taasna. Oo wahaabiyadu waa khawaarij afarta madhab.
Waaya, maxay u dhibaysaa diinta islaamku In khawaarij ka mid ah oo wahaabiya wasiir looga dhigay diinta dhammeed iyo awqaafta dalka?
Waddanka horta si guud waddanka Soomaaliya hadda marka laga hadlaayo, madaxduna ay caddeysay, dastuurkeedana dabcan hadda loo codeynayay oo lagu qoray waddanku inuu yahay shaaficiyo, inuu yahay xagga madhabka, caqiide ahaana waddanku inuu ahlu sunno yaho, sunniyiin waddanku uu yahay. Marka markii la yiraahdo, sida dastuurkana lagu sheegay, waddanku waa shaaficiyo oo madhabka shaaficiyada ayaa waddanka lagu dhaqahaya markii la yiraahdo, waxaan ognahay qolooyinkan hadda wahaabiyada ah khilaafka ugu badan waxay la dagaalameen waxay ahayd markay waddanka soo galeen madhabkii shaaficiyada ayay ahayd, oo ummadda Soomaaliyeed oo israacsan oo madhabkii shaaficiyada aaminsan bay dagaal waxay ku bilaabeen ah madhabkii shaaficiyada. Tusaale shaaficiyada waxay qabaan bisinka lala jahro, waxay dhaheen maya, bisinka in la siraysto waa qunuudka la aqriya. Shaaficiyada qabaan, waxay dhaheen maya, la aqrin maayo qunuudka. Gabadha qabtay weyse waa kaa jebisay shaaficiyada, waxay dhaheen maya, kaama jebiso. Macnaha waxay isku dayeen madaahib kale Inay waddankii kusoo naqliyaan oo waddankii ay keenaan, taasaana khilaaf ka dhalisay. Marka ama wasiir awqaafta ha ahaado ama wasiir kale ha ahaado, qof walba oo waddankii u shaqeynayo oo si waafaqsan waddanka heshiiskii lagu joogay ku shaqeynayo, waa inuu madhabkii Shaaficiga waddankii ku dhaqaa oo waddankii uu ku mideeyaa manhajkii ummaddu ay ku midoobaysay, waxdada ummaddu iyo midnimada ummadduna ay ku imaanaysay. Laakiin haddii waddankii la yiraahdo ha lagu taliyo madhab kaloo cusub oo lasoo weerido bannaanka laga keenay, haddee dagaalkan ilaa maanta dhammaan la wuxuu ka bilowda waa meeshaas. Dadka marka waxaa lagu wadi karaa oo dadka ka shaqeynaya diinta, maamulkii dowligahana ku jira, inay ku mideeyaan dadka hal madhab in lagu mideeyo. Oo wasiirka awqaaftu waa inuu noqdaa qof shaaficiye ah oo dadkii ku dhaqaaya madhabkii Shaaficiga waa inuu noqdaa nin Ahlu Sunna Waljamaaca oo waddankii ku dhaqaaya caqiidadii waddankan ay aaminsanaayeen dadkii joogi jiray, ay aaminsanaayeen dadkii isticmaarkii Talyaaniga Ingiriiska ka xoreeyay, ay aaminsanaayeen caqiidadii waddankan lagu soo dhisay, lagu soo taagay, waa waddanka lagu wadi karaa. Marka waa inuu noqdaa wasiirka diinta iyo awqaafta qof aaminsan caqiidadii saxda Ahlusunna Waljamaaca aaminsan, shaaficiyadiina aaminsan. Waana sida hadda la leeyahay waa in laga dhigaa. Haddii marka la keeno qof khilaafsan, hadda khilaafkii waa soconaya.
Hadda ma aaminsan yahay Mukhtaar Robow? Hadda Mukhtaar Robow ma aaminsan yahay?
Yani shakhsiyan annagu hadda qof mucayana markaas aan hadda oo magaciisa waxba aan sheegin, laakiin muhiimaddu waxa waaye qof walba wasiir diini oo awqaaf noqonahay waa inuu noqdaa qof shaaficiyana ah, sunnina ah waa inuu noqdaa. Hadduu qofku shaaficiyana noqon waayo, sunnina noqon waayo, hadda waxaa imaanaysa khilaafkan maalin walba lagu jiro iyo qaraxan iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo manhajkan wahaaminimada iyo khawaarijta weligiis laga bixi maayo. Ummadda Soomaaliyeedna ma midoobayso caqiidadii weligeed ay ku midaysnayd oo waddankan ay ugu diideen hal qof oo ummadda ka mid inuu gaaloobo. Ummadda Soomaaliya waxaa la ogyahay weligeed 100% muslim inay ahaayeen. Waxaa difaacahayay islaamnimadooda oo diintooda difaacahayay oo u taagnaa waxay ahaayeen culummadii Soomaaliyeed oo sunniyiinta ahaa, shaaficiyadana ahaa. Ayagaa ka difaacay isticmaarkii Talyaaniga, ayagaa ka difaacay isticmaarkii Ingiriiska, ayagaa ka difaacay yani gaaladii afkaartoodii kala duwaneyd. Markii la keenay madaahib kale marka oo caqiidada sunniga ahaydna la dagaalamaysa, madhabkii shaaficigana la dagaalamaysa, waa marka ay bilaabatay dhibaatadan hadda ay waddanka Soomaaliya uu ku jiro markay bilaabato waa khilaafkan diiniga marka.
Waaya, wahaabiyadu tusaale ahaan waxay aaminsan yihiin ninka intuu iska soo weyse qaato, naagtiisuna iska soo weyse qaato, inay istaataabtaan, markay istaataabtaan ay salaad iska xirtaan. Allahu akbar! Waxay ku leeyihin salaadeena waa jirtaa, naagteedii waa isay salaad iga jibisaa. Arrintaas maxay idinku, maadaama tii Ahlusunna Waljamaaca, maxaad ka aaminsantihiin? Muud ka soo bax, Sheekh Shuuke.
Su-aashaas madhabka shaaficiyada oo ummadda Soomaaliyeedna haysato wuxuu aaminsan yahay adilada Qur-aanka iyo sunnaduna ay ku caddaho madhabka u daliilsanayaan waa qofku hadduu taabto xaaskiisa weysada inay ka burayso, oo aayaddii Qur'aan oo ow laamastumu nisaa'a ayay daliilsanayaan cumuumkeeda. Haddaad dumarkii taabataan Ilaahay uu sheegay oo Qur-aankiisa Ilaahay uu ku sheegay. Sidoo kale axaadiis badan Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ay ku sugnaatay. Marka madhabka shaaficiyadana wax khilaafa kama jiro in haweeneyda uu qabo ninku hadduu taabto weysadii ay ka burayso. Way jiraan madaahib kale oo culummada islaamku ay qabaan oo sidaas ka duwan, laakiin annagu Soomaali ahaan waa dad shaaficiye ah, waa dad madhab leh. Kutubta shaaficiyada la barto oo ummadda ay Soomaalida ay daraaseeyaan, kitaabka ugu yaroo Safiinaha iyo kitaabka ugu weyn oo Minhaajka iyo Irshaadka inta ka dhexle, waxay ku bartaan kuna aqristaan naagta ninka naagtiisa inay weysada ka jabinayso, iyadoo adiladeedana wadata. Marka qofka dhahaya gabadhaa qabtid weyse kaama jabiso waa qof raba ummaddii madhabkii ay haysteen oo Ilaahay ay ku caabudahayeen oo adilada kitaabkii sunnadana ay u haysteen oo madhab sax ah haddana ah, oo laftirkooda ay og yihiin madhab saxan inuu yahay madhabka Imaam Shaafici, oo maanta adduunka caalamul islaamina looga dhaqmo qaybo badan oo ka mid ah mucdamkiisa. Yaman baa laga haystaa, waxaa laga haystaa Indonesia, waxaa laga haystaa Masar, waxaa laga haystaa yani caalamul islaami in badan oo ka mid ah. Waana madhab xaqa oo Imaamu Shaafici oo qarnigii labaad oo hijriyada ahaa ilaa maanta 1200 oo sano in ka badan madhab xufaadii islaamka iyo fuqahadii islaamka iyo usuuliyiintii iyo muxadisiintii intaas ay soo qorayaan oo intaasoo kutub ay kasoo alifeen, intaasna ay u daliilinayeen masaa-ishaas.
Markaanuu soo koobaya masaladaas waxa waa yani ninka ragga xaaska uu qabo weysada waa ka jebisaa. Madhabka Shaaficiguna waa sidaas, waana sida xaqa ah.
Waaya. Waayahay, meesha hadda aad joogto oo sadaqa inta badan ku aruurinaa, tusaale ahaan qof baa noo yimid, waxaa la yidhi qofkan wuxuu u baahnaan lahay $2,000, $1,000, $500, $5,000, waxba u baahnaa lahay, maxaa kugu filan? Intaasaa igu filan oo kale uu yidhi. Marka sadaqadii aan aruuriyey, markaan sadaqada aruuriyey, lacagta uu qofka sheegtay way ka badnaatay, ka badanaa la soo diray. Marka lacagtii anoo hay waxaan la kulmay dad kaloo iyagana dhibaataysan oo ama gaajaysan oo agoona ama danyar ah ama qof xanuunsan ayaan la kulmay. Marka waxaan sameeyey, lacagtii aan haayey qofkii intuu sheegtaan siiyey, intii kale aan haayeyna, sheekow, waxaan siiyey dadkii kalean lahaa waa danyar ama waa dhibaataysan yihiin ama taqaanaa, ayaan lacag u kala qaqaybiyey kale inta kale ka soo hartay. Saddex jeer ka badan waa sameeyey. Dadkaasi lacagta ma igu leeyihiin oo maynaa aniga gudaa mise si saxan u maamulay?
Horta qofka faqiirka ah wuxuu u baahan yahay hadduu dhaho lacagtaasaan u baahanahay hala isiiyo oo lacagtii la siiyo, hadduu asagu intaas faqriga uga baxo oo yiraahdo anigu intaas faqriga waa uga baxayo, intaas waa ugu filan tahay, wixii ka dheer iga dheeraadana haddee masaakiinta kale hala gaarsiiyo, haddee wax diidahaya ma leh dadkii kale oo masaakiinta ah in loo qaybiyo wixii asaga ka dheeraada. Markaas haddii dadku markay la baxayeen ay dhaheen annagu masaakiintaan siinaynaana, waa sidoo kale oo ayagu u ogol yihiin masaakiinta in la siiyo. Haddii ayagu markay la baxayeen ay dhaheen qof hebel baan siinaynaa, annagu hadda qof kale ma siinayno, qof hebel baan u rabnaa, asagiina uu taagan yahay lacagtii waan u baahanahay, hadda asagii in la siiyay noqonaysaa. Laakiin asagoo hadduu qayb mucayana sheegto yiraa intaasaan u baahanahay, intii markii la siiyana uu dhaho wixii iga soo haray aniga waa la siin karaa dad kale, dadkiina markii hore ay sadaqaysteen, koley wax dhibo ma lahan. Mar kasta dadku sadaqay u geysteen.
Waayahay. Tusaale ahaan qof baaba iimid, wuxuu yidhi dabkaa iga dinsan, waa baahanahay, dhib baa i haysta, halkaanuu iisoo fuulay, wax aruurin baan u bilaabay, anoo lacagtii u gurayaa qof kaloo ka daran yimid haddana. Marka waxaan sameeyey lacagtiisoo kaleta $200 aan ururiyan ka siiyey qofkan kale, maadaama isagana uu baahan yahay, inta kalena asaan siiyey, labada boqolna qofkii kale intay yimidaan iri qaado. Maqaladaan gale?
Macnaha dadkii siinaya kow ma asagay lacagta siiyeen oo waxay dhaheen ninkaas sii may ku dhaheen?
Qof baa noo yimid intaan noo iska saarnoo kale, wuxuu yidhi warniyow gaaja ay haysta, ilmihii baa iga baahan, kelidii gurigaa laygu leeyahay, dhibkaasaa ay haysta. Qofkii waxaan ku dhahay taleefonkiga u qoray, war dadkii wax u soo aruuriya. Anoo lacag aruurinta u wada aan waxaan dhahayaa kalsaan dukaanka meeqa laga lahaa intaas hoo miiga haysaa? Haa. Waa yahay. Kelida guriga meeqaa kuu golan intaas? Haye, waa kan hoo, waa kuu soo diray. Haye. Qofkii aan sheekaysan lacag aruurintaa socota, annagoo sheekadii noo socota yaa qof kaloo ordaay soo galay qolkii, kaamiradu furto, oo qof baahanba oo ilmihii kala ka laabtaan oo duruuf ay ka muuqato ama camoolo ah ama curyaan ah ama dhibban ayaa soo galay. Dabeetna lacag aruurtaa sii waday, sii waday, sii waday, sii waday, maadaama ninka baahihiisa xaliyey oo kelida guriga iyo deymihii dukaanka looga lahay wixii bixiyey, lacagtii kale ayaa waxaan sameeyaan aruurinayan ninkaana boqolkiisa ama labadiis boqolaan ka siiyey qofkaan ku yiri waryaa dhiig joojin waa iska qaado, intii kalena kiyan siiyey hore ila jooga.
Ha, maya, saas waa dhib male. Qofku wuxuu u baahnaa mar haddii la siiyo oo intuu u baahnaa asaga baahidiisa gudi ka dhig, waxa kale masaakiinta kale in la kala gaarsiiyo wax dhibo ma laha.
Ha, sababtoo ah qofkan isaga wax inooma dhiibane, waa wax guudaan aruurayni, baahina wuu noogu yimid. Waxyaabaha inta aan arki jiray.
Wax guud la siiyo marka intii baahidiisa gudi kadha markaas oo kiradiisa iyo baahidiisa iyo cuntadiisa intuu u baahnaa shakhsiyan oo baahidiisa gudi kadha mar hadduu qaatay, wax dhibo ma lahan. Masaakiinta kaloo baahanna inta kale in la kala gaarsiiyo.
Waaya, su-aal kalaan kuu qabaa. Waxaan aragnaa rag badan iyo gabdho badan oo noo yimaado oo ka sheekeeya qudbasare wax la yidhaahdo, in gabar adoon aabbaheed ka doonna aad wadato ood soo mehersato, diintu maxay ka qabtaa?
Horta masaa'iladu waa masaa'il dheer oo waxay ku fiicnaan lahayd, yani waa cashar dhan oo muxaadaro gooni yahay ku fiicnaan lahayd. Laakiin si guud madhabkeena Shaaficiga wuxuu qabaa gabadha weligeedu, weli baa horta loo shardiyaa gabadha oo weli baa nikaaxin kara. Weligu marka midkii dhalay ha noqdo oo nasab ahaan weli uu ahaa, ama ha noqdo mid ay gabadhu ka xaakim yeelato markuu weligii uu maqan yahay. Haddii marka madhabkeenu wuxuu qabaa gabadha weligeedu uu jiro wax ka badan masaafatul qasri, yani 80 kilomitr iyo wax ka badan, 85, 86 kilomitr ilaa kasii badan, haddii gabadha weligeedu uu ku maqan yahay, madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa gabadha waxa u bannaan inay ka xaakim yeelato nin caadil ah oo markaas ku nikaaxiya qofkii ay markaas ayadu ay raalli ka tahay inuu ku nikaaxiyo. Yani intaas kusoo koobahaya masaladu, tafaasiil kana ma usii baahanta.
Waaya, social media markaan joogno ama hadda maanta adduunka waxaa ku soo badanaya waxyaaba jirka qofka bini'aadamka lagu bedela. Tusaale ahaan, qof haween ah ayaa waxay helaysaa dawooyin la marsado oo qofkiioo madow ka dhigaya caddaan ka dhigaya. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in qofkiioo madow oo iscaddeeyo?
Diinta Islaamku ma ogola qofka khalqiga abuurista Ilaahay uu u uumay qofka inuu bedelo, oo wax abuuristiisii bedelahaya in lagu sameeyo jirka diinta Islaamku uma ogola. Haddii waxay yihiin waxaan jirkii bedelayn markaas oo sida kareemada caadiga oo kale iyo saliidaha la saliidaysto iyo kareemada la marsado iyo waxyaalihii noocaas kale ku siman oo qofka abuuristiisa iyo sidii Ilaahay u abuuray aan bedelayn hadday tahana, de wax dhiba ma lahan, oo in laisu ziineeyo oo laisqurxiyo diinta ayaa faraysa. Laakiin marna lama ogola qofka, diinta Islaamkana ma ogola abuuristii Ilaahay uu u uumay qofkan wax bedelahaya lama ogola, oo Ilaahay Qur'aankiisuu ku caddeeyey, nebiguna sunnadiisu waa ku caddeeyey. Lama ogola qofka jirka Ilaahay wuxuu u uumay, qaabku Ilaahay u uumay wax ka bedelahaya marna lama ogola.
Waaya, in isla alaabtaasi jirka lagu bedelo laga ganacsado, ganacsigeeda maxay tahay? Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in laga ganacsado wax qofkiisa jirkiisa bedelaya in laga ganacsado?
Qofka abuuristiisa wixii bedelahaya oo khalqiga iyo abuurista qofka bedeli kara, hadda ka ganacsiguna xaaraan buu noqonaya, waayo wixii xaaraam uu siila u ah xaaraan ba iyaguna noqonaya.
Waaya.
Laakiin waxaas weeyaan wax khalqiga qofka iyo abuurista qofka bedelaya.
Dad baa jira Soomaaliya oo yidhaahda waa gaalownay, haddana ayaama kadib waa soo laabanna, muslim waa ka soo laabanna, waa toobad keennay, haddana way laabtaan, waxay leeyihin waa gaalownay. Arrintaas diin Islaamka waxay ka qabtaa? Qofka ma iska socsoco karaa aan ka wadaa?
Horta toobaddu way furan tahay oo qofka annagu waxaa fiirinaynaa mar kasta qalbigiisa, annagu haddana lama raacino Nebigu sal slam kii Usaama ku dhahay qalbigiisa miyaa jeexday. Annagu waxaan fiirinaynaa qofkan lafdiga afkiisa kasoo baxaya, asagaana daliil u noqonaya qalbigiisa. Toobaduna qofka haddii xaalatul qarqar uusa gaarin oo naftu markaas aysa ka socan ama qoraxdu aysa ka soo bixin meesha ay u dhacdo, inta ka sokayso toobaddu way furan tahay. Marka mar walba qof toobad keenay oo dhahaya anugu waa toobad keenahayaa, qof hor istaagaya ma lahan. Culummadu waxay isku khilaafaan keliya qofka nebiga hadduu caayo oo Nabiyullahi Maxamed sal slam qofka hadduu caayo, toobaddu ma ka asaxaysaa mase ka asixi mayso? Khilaaf weynaa ka jira. Culummada qaara waxay qabaan, waxay leeyihiin hadduu qofku mar Nebi Maxamed uu caayo wax toobada ka asixi maysa, waa la dilaya. Culummada qaarna waxay dhaheen, Imaamu Subki uu ka mid yahay, maye waa qof maadaama waxay dhaheen Imaam Subki kitaab dhan uu ka alifay, aakhirkii cimrigiisa wuxuu leeyahay maye waxaan leeyahay qofkaas maadaama uu islaamkiiba rajeynahayo, qof islaamnimo usoo laabanahaya, waxaan leenahay yaa waxba loo hor istaagin. Hadduu leeyahay maanta islaamnimo usoo laabanahaya, toobadda ha laga aqbalo. Marka qofka nebiga caayay waa laisku khilaafay, toobadda ma laga aqbalhayaa mase waa la dilahaya meesha lagu arko. Laakiin dadka kale, culummada Islaamka waxay u badan yihiin qof walba oo toobad keenahaya xilli walba ha toobad keeno, hadduu islaamnimo inuu kusoo laabto rabo oo naar uu ka badbaado, inaan annaga ka hor istaageen oo mar walba aan ii sheeg aan haddii dowladda Islaamiga jidho, dad waxaa jira la yidhahdo zindiiq, qof la yidhahdaa jira oo isagoo qarsanaya gaalnimadii dadka kula tacaamula muslimnimo. Haddii marka imaamka muslimiintu ogaado qofkan inuu gaalnimo qarsanayo laakiin dadka islaamnimo uu kula tacaamulayo, kaas qofka xilligaas imaamka muslimiinta ah oo hoggaanka muslimiinta ah go'aan ka gaari kara. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo zindiiqa hala dilo markaas meesha lagu arko. Taas waa xukum gooni, laakiin si guud qofka waa toobad waa laga aqbalaya.
Waaya, inta badan waxaa dadka aan aragnaa dad baa salaad iska dukan, salaad buu xiranayaa, Waxaa agtiisa ka shidan TV, waxaa agtiisa ka shidan telefoon, dad doodaya ama meel muusig ka shidan yahay. Qofkii salaada inuu iska xirto oo salaada ku dukado, diintu maxay ka qabtaa?
Daahirow, hal mar annaga ma hadli karnaa, ustaadi?
Haa, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa su-aashaas kadib waa ku siinayaa.
Daahiro, hoos dhig axadkaan, hoos dhig.
Haye. Haye.
Mar walba waxaa fiican, diinta islaamkuna ayaa madhay qofku salaada inuu ku khushuuco, oo mar walba qofku waa shay weyn. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay salaadiina waxaa la idin qorahayaa qadarka aa ku khushuucdaan oo qalbigiinu xaadirka uu yahay oo qalbigiinu uu joogo. Marka qofka nebigu sal slam mar waxaa jirta maro diilima leh intii loo soo hadiyeeyey uu nebigu sal slam iska bixiyey, isla markii uu yiri diilimaheedaas waxaan ka cabsanayaa salaada inay iga mashquuliso, oo maradaas buuq iyo qaylo iyo xitaa wax ka mashquulinaya salaaddii haba yaraadeene aysan jirin. Laakiin lacalla meel buuq lena hadduu ku tukado oo duruuftu markaas ay qabato, salaaddu waa ka asaxaysaa. Laakiin waxaa la rabaa asixidii keliya ma ahane, salaadda waxaa la rabaa in ajar iyo thawaab laga helo.
Dad baaba jira gurigooda ayagoo iska jooga, tusaale ahaan TikTok ku jira, waxbaan dhegaysanayaa, salaadina waa ay haysaa. Intaan muud galo yaan meel saarayaa, doodiyo socota meel saarayaa oo sawirsa qaadanayaa, meesha isaga dukanayaa, doodina waa maqlayaa oo wax laga sheegaya ama qof kale wax laga sheegayana waa maqlayaa, salaadina waa galay. Haddoo doono sahwiya imaan kara.
May Taas horta waxay noqonaysaa salaadii waxaa ka tegahaya salaadda waxa la rabay oo macnaheedu uu ahaa Ujeedka loo tukana waa salaadda waa khushuuca iyo xuduurka iyo qofka qalbigiisu inuu joogo oo wax uu aqrinayo uu og yahay.
Qunuud.
Waa qofkii oo wax kala dhegaysanaya, hadda waxa uu aqrinaysidba ma ogaanaysid. Marka salaaddu ma kaa asaxaysaa haddii laga wado? Haddii salaaddu shuruuddeedii iyo arkaanteedii ay la timaado, qofku way ka asaxaysaa. Laakiin waxaa laga hadlaa thawaabkii iyo ajarkii xuduurka iyo khushuuca uu ka heli lahaa iyo macnaha salaaddu waxa uu tukanaya inuu og yahay baa meeshii ka baxaya, maadaama qalbigiisu meel kale uu ku mashquulsan yahay, qof laahiya oo saahiya uu yahay.
Waaya, ataxiyaadka marka la ataxiyaadayo, Sheekh Cabdullaahi Shikow, qofba siba u akhriyaa. Tee saxahood maanta nooga faa'iidayn kartaa maadaama aan jaanis kugu haysano?